Wuxuu igu yidhi ninkaasi, maxaad uga qaybgeli weyday dagaalka Daarood iyo qabiilada kale u dhexeeya? Waxaa kale uu yidhi, waxaa tahay nin madax adag oo raadinaya wax aan jirin iyo Soomaalinimo. Soomaali goormay kala tagtay? Sonaga wada gaajaysan maaha, sonaga dariiqyada wada taagan maaha, sonaga wada qaxootigaa maaha, sonaga wada yaaban maaha. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Raxaweyso kuwan wada yaabanee qaxootigaa gaajaysan maaha ee adduunka ku bahdilan, ku bahdilan adduunka ee sanka laga qabsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, xertayda caashiq, aad iyo aad baan idin sameeya dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ku noolaada. Soo dhawaada barnaamijkaas. Hadduu kusoo gaaro, sii share garay channelka. Haddii aad ku cusub tahay oo xerta caashiq ka mid ahayna, subscribe saaro, furagaa baleeg soo noqotid qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka like-ta waa ku daranaa. Soo dhawaada, siina share garay. Maalmaha social mediaha waxaa ka socda dagaal qabiil baa ka socda. Dagaalka qabiil ee ka socda ee beelaha Soomaaliyeed loo kala baxay ma aha horta dagaalkani dagaal cusub maaha. Dagaalkani 2017-kii ayuu horta social mediaha la soo geliyey. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii arrintaas dagaalka, yacni heegan cir iyo dhul ah raggii la galay baan ka mid ahaa. Nin aniga yiri rag waa iska reebay baan aniga iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo arrintaa ka dagaalamay ayaa jiray. 2018-kii sanad markaanu la rafaraynana goobta adeegu ka baxay. 2021-kii ayaa niman Soomaali ah oo siyaasiyiin sheegta oo aan u aqaano madax kuti waxay soo qaateen mashruuc la yidhaahdo kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed, maadaama 30 sannadood dadkii Soomaaliyeed daaleen oo runtii xaqiiqadii la ogaaday, cusboonaysiin si loogu sameeyo oo iyagu u noolaadaan ayaa dowlado shisheeye waxaa looga soo qaatay lacag in lagu kala irdheeyo ummadda Soomaaliyeed. Waa 2021-kii. Facebookaa dib arrintii loogu soo celiyey. Way ka soo gudubtay oo waxay u soo gudubtay YouTube-ka. Waxaan ka mid ahaa raggii arrintaas intay dhegadhegeeyeen, indha-indheeyeen, daba galeen, walow aan aniga si toosa inta laygu yimi la odhan lacagtaa qaado, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hillaac roobkiisuu caddaystaa. Aniga warkaygu markii horeba waa caddaa, laakiin dad aan garanayo oo dhalinyaro ah oo social media ku jira oo arrintaa loola tegay oo codad ka duubay raggii waxaa ku yidhi oo i dhegaysiiye baan garanaya. Waxaa la yidhi lacag baa laidin siinaya, waa in social mediaha qabiil loo kala baxaa. Markii ay dhallinyaradaasi weydiiyeen nimankaas waxa iyaga uga soo kordhayana, waxaa la yidhi idink hawl idiin taalla ma ahee, lacagtiinana qaata, in allaaliya intaa doontaanna sheegta, qof kasta lacagtu intuu rabaa la siinayaa. Arrintaana qabiil social mediaha iyo YouTube-ka khaasatan ha laga bilaabo. Arrintaa waa taad ogeydeen, dagaal baa la gallay. Waa tii waxa weeye cid allaaliya ciddii arrintaa waday oo waxa weeye dabada ka riixaysay iyo ciddii lacagta la soo siiyeyba waa tii khadka laga saaray. Haddaba xaggee loo guuray? Shalay waxay ahayd Facebook, YouTube, maanta xaggee la maraya? Waxaa la marayaa TikTok. Nin baa soo wacay, maasajyo badan oo igu soo dhacayeen, oo dee dadka Soomaaliyeed dad wax iska jira iska caadifidaysan oo markay wax arkaan magaraysaay geed dari geed gaabu kuusoo fuuliyo kusoo raadinay. Ninkaasi waa wada hadalnay. Anuu dhaqan baan leeyahay oo dadka wax ka duuba ma yihi, laakiin ninkaasi daalin buu ahaa. Waanu wada hadalnay. Wuxuu yidhi niyow waa la kala baxay. Ninkaasi siyaasi buu sheeganayaa, nin aqoon leh buu sheeganayaa. Wuxuu yidhi niyow social mediahii waa la kala baxay, waxaana loo kala baxay qabiil baa loo kala baxay. Daarood Ismaaciil iyo qabiiladii kale Soomaaliyeed ayaa ishaysto, social media u kala baxay.
Niyow, maadaama nin waxgarada oo abwaana, waxaan umalayaa afkiisa iyo dhegihiisu aan ismaqlayn, sababtoo ereyga abwaan iyo caadifad iyo cuf iyo meel hoosa isma galaan. Warniyow, nin aftahana oo taariikhka haya oo waxgarad ah oo abwaan ah oo sugaanyahan ah oo 100 nin maanta hadduu dood la galo dariiq marin kara baa tahaye, maxaa meesha ku fadhiisiiyey? Qoodhii xero ka dabagaalaye, meesha waa lagu kala baxay, maxaa dagaalka kaa reebay? Waxaan ku yidhi, yaa lala dagaalamaya? Wuxuu yidhi, waxaa lala dagaalamayaa qabiil baa loo kala baxay oo bahash meesha ugu dambaysay bay maraysaa. Waxaan ku yidhi, adiga maxaa kaaga faa'iide ah maanta ummad Soomaaliyeed in ay kala irdhowdo oo qabyaalad loo kala baxo oo aan inta halkaa soo fadhiisto qabiil ku hadlo oo aan shaf ka garaacdo? Adiga maxaa istifiid ku ah? Maxaad ka faa'iidaysa? Anoo og waxa isagu uu ka faa'iidayay danta ugu jirta ayaa su-aashaa weydiiyey. Maya, waxba faa'iidaya, laakiin de in wax garaysaay sharafta la dhowrto. Adigu siyaasi baa sheeganaysaa, waan ku yidhi, madax ku timaatay, dantuna waxay kugu jirtaa dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed inay kala irdhoobaan. Arrintana TikTokgaa la soo geliyey. TikTokgana inta ugu badan ee isticmaashaa ama halkaa la falgashaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dumarka. Waa ciyaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo de 97-dii, 98-dii ciyaalkii dhashay iyo 2000 iyo 2001-dii wixii ka dambeeyey iyo dumarka Soomaaliyeed ayaa TikToka aada u isticmaala. TikTokana ninba wuxuu yiri, ninbaa laga hayaa, ninba taagtii ha tallaabsado. Way jiraan rag iyagu dantooda ugu jiro oo lifekaas iyagu dee qabiil iyo qabiil la-aan awrkooda ku kacsanayo, fahmay ummadda Soomaaliyeed meesha lagu dhufto. Oo maanta haddii halkaa shiikh Soomaaliyeed soo fadhiisto wacdi u wado, aan cidi dheg jalaq uga siin, laakiin reer Qasax marka la maqlo, ilaa ta Nairobi joogta ilaa ta Maraykan ku nool ay dhegta wada taagayaan. Way jiraan marka rag dhalinyaro ah oo iyagu layfafkaasi arrintaa ku awrkacsadaa, balse arrintu dhalinyaradan way ka weyn tahay. Ummad yahay Soomaaliya, haddaad caqli iyo garasho iyo damiir leedihiin, haddii garasho iyo damiir iyo dadnimo iyo diin idinku dambayso, arrintu way ka weyn tahay intaad ka arkaysaan TikToka. Facebookaa lasoo mariyay, arrintan ka socon weyday. YouTube-ka lala soo galay, arrintan oon ka saarnay, ka socon weyday. Haatana TikTokay maraysaa. Waxaan arkaya xalay gabdho suuqa dhexdiisa isku garaacaya, Xamdi Kalgacaloo gabadhi dilaysa baan arkayo, life laga duubay oo calashaan qabiil la isku qabyaaladee magaranaysa lagu dilayo oo life la iskaga duubayo baan arkay. Hadda TikToka waxa ka socda baan arkaa. Marka ummadii ay waxaad ogaataan, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa cid kale, walaa qabiil laga sheekeeyo, in wax dano ummad Soomaaliyeed aanay ugu jirine ay arrintani tahay mashruuc dowlado shisheeye ay qarash ku bixinayaan oo ay kala irdhaynayaan ummadda Soomaaliyeed iyo madax kuti doonaysa dadka Soomaaliyeed inay kala qoqobaan oo qolo walba meesheeda lagu haysto. Mid kasta oo jaahil ah, mid kastoo garashalaawo ah, mid kastoo axmaq ah, mid kastoo xaaduq ah, mid kastoo aan waxaaraha lagu aaminin, waxa keliya maanta loogu saro joogsanayaa ee loogu istaagaya waa qabiil. Anigana waxaan leeyahay, ninkaa odayga ah, waad igu soo lugooday, waad igu soo lugoday. 10 sano in ka badan baan social media ku jira oo dhan walba aan kaga jiray. 10-kaas sannadood ereygii aan ku dhawaaqayey oon ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ku ridayey ee aan doonayay, anigiyo adigu cadow baynu isu nahay, ninkaagaa madax ku tidaa ee maanta ku faraxsan ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed qaxootiya oo gaajalaysay oo dhibaataysan oo rafaadsan oo ba iyo hoog balaayo adduun oo dhan ay u dhan tahay. Wuxuu yidhi, dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhamin oo dhaayasaarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Dhibka adduunka yaalla oo dhan ummadda Soomaaliyed oo ku dhacay nooc kastuu yahay, dhib aanay soo marin ma jirto.
Liveka TikToka, Daaroodow Hawiyow kacay, Daaroodow kacay. War imise Daarooda gaajaysan? Ilaahay nacladiisu ha kugu dhacdo, ma ku dhaca kan lacagta bixinayow. Imise Daarood ah oo aan qadayn? Imise Hawiye ah oo maqadaama dhergaan ah? Imise Isaaqaan dabka loo shidin? Imise Raxan weyn oo baahan? Markaad qabiil ku bixinaysid, magaca qabiil aad ku bixinaysid intaas kunoo dollar oo weliba aanu isagu qaadanayni, qayb uu qaadanayo ninka la yidhahdo qoladan Chineska ee TikTok kale, ilaan 50% iyagaa qaatay. Islaam waliba guntigay furaysaa, kii bajaaj, kii taraaglaha taraag buu joojinayaa. War miyaanay kaaga khayr badnayn 30,000 iyo 40,000 aad magaca Daarood iyo Hawiye aad ku bixinaysid? Qof qoys Soomaaliya adduun iyo aakhira wax ku anfacayo, maydan diin haysan, maydan Ilaahay ka baqayn, qabri iyo qiyaamo miyaanu idinka dambayn? 30,000 ee dollar ee aad ku bixinaysid nin intuu meesha soo fadhiistay, weliba uu 3,000 xitaa gaari mayso, 1,500 buu qaaday, 1,500 Chinese baa qaadanay. 3,000 ee dollar imise qoys oo Soomaaliyeed qabiilka kaad ku bixinaysid, imise qoys oo Daarood Ismaaciil ah oo aan dabka loo shidnayo dabka u shidilahay, imise qabiil oo Hawiye ah oo aan naftu haysa bay dabka u shidilahay? Kuwiina lacagta bixinaya baan la hadlaya. Adduunyana waxa weeye liimaan bay ku noqon lahayd, aakhirana janno iyo waxa weeye barwaaqaad ku geli lahayd, sadaqay ku noqon lahayd, balaayo kugu soo socotaa Ilahay kaaga badbaadin lahaa, taraagaasoo kula siibto oo iyadoo baraf dhacayo kula qallima Ilahay kaaga badbaadin lahaa. Markaasaad magaca Daarood iyo magaca Hawiye ku bixinaysa. Magaankan anigay soo dantay waa la kala baxay, social mediaha la kala baxay, meel xun bay maraysaa. Ilaahay nacladiisu ha kugu dhacdaan. Tuug Ilaahay ka furtay oo nahaab ah oon iimaan lahayn baad. Maxay Daaroodnima keentaa? Maxay Hawiyenima keentaa? Maxay qabiil keenaa? 30 sannadood waxaa halkaana dhigay ee adhaxda naga jabiyey, ee mustaqbalkaygiina seejiyey, ee gabdhahaygii waxa weeye aan u gumownay, ee dumarkaygii cid waliba waxa weye sidii timir xabaal taal cid waliba u bowtay. Soo qabiil maaha? Sow reer Qansax iyo reer Qurac maaha? Sow jabhado iimaan laawayaala maaha? Kuwii qaranka Soomaaliyeed dumiyey magac qabiil bay ku dumiyeen. Maantana iyagoon adduunyana joogin, aakhirana joogin, kuwii aakhire aadana waxay Ilaahay la hortageen aanay haysan, waxay Ilaahay la hortagaanba, kuwa noolla waxay ku nool yihiin aanay jirin. Ummad yahay Soomaaliyeed, hal mid hal mid oo idin anfacdaan idiin sheegaya oo wallaahi ama islaamnimada afkaad ka sheegataan oo diinta afkaad ka sheegataan oo muslimnimada afkaad ka sheegataan, laakiin Ilaahiina saxda ah ayaad caabudaan waa qabiil. Ilaahay u toobadkeena, dib u noqda, waxa weeye Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Waxaan social media ka socdana mar hore Facebook iyo YouTube-ka soo maray, laakiin waa ka socon waayeen, waa ka socon waayeen. TikToka laga socodsiiyey, TikToka ayay maanta ka socotaa. TikTokana waa ka soo dabagelaynaa oo wallaahi ama laga bilaabo caawa TikTokayga YouTube-ka xagga hoosaan idiin soo dhigay. War waa inoo dagaal, madax kuti iyo iimaan laawayaalow, waa inoo dagaal. Dadkiina lacagaha bixinayana waxaad ogaataan lacagtiinaasi Chinesna waa gasho, abaal laydinkuma hayo, aakhirana naar baad ku mudanaysaa, naar. Message bay kusoo qoraya, dagaalka meel xun buu maraya, waa la kala baxay. Yaa kala baxay? Yaa kala baxay? Soo shaa wada cabayna ma? Soo wada gaajaysan ma? Soo dariiqyada wada taagan maaha? Soo wada qaxootiga maaha? Soo wada yaaban maaha? Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Raxaweyso kuwan wada yaaban ee qaxootiga gaajaysan maaha, ee adduunka ku bahdilan, ku bahdilan adduunka, ee sanka laga qabsaday, sanka adduunka laga qabsaday Soomaali? Ilaahay nacladiisu waa idinku dhacdo kuwa waxaa wadow. Sii sheergana barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro. Hor waa inoo dagaal baan. TikTokana haddaan imanaya si ay Facebook idinka soo saarnay oo YouTube idinka saarnay, ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaanu TikTokana idinka saarno. Xaaraan yahay la kordhigay, la hoos dhigay, la goday ee aan Ilaahay aqoonan xishoon. Sii sheergana barnaamijka duko, channelka subscribe saar oo fura gambaleelka. Ha iska kay daawane, ha iska kay daawane. Channelka subscribe saar oo fura gambaleelka oo sii share garay oo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed gaarsii haddaad damiir leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.